Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo munaasabadda Ciidulfitriga oo ah caawo ama berito maalintii koowaad oo Ciidulfitriga ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Hirshabeelle. Waxaan hambalyo leeyahay guud ahaan ummadda gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa hambalyo kadib inaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Hirshabeelle ama ummadda reer Hiiraan, anigoo ku hadlayo afka maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka gobolka Hiiraan, inay munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, maadaama ay tahay maalin farxadeed, in ay ka wada qayb qaataan sidii ay isku caawin lahaayeen, sidii ay yacni maalintaas farxadeed farxadda ay isula qayb qaadan lahaayeen. Waxaa jiro dad aan awoodin oo baahiyo gaara leh, waxaa jiro dad aan awoodin oo yacni ay jirto dhaqaale la'aan oo aan ka qayb aan yacni qayb ka noqon karin munaasabadaas iyo farxaddaas. Waxaan rajaynayaa dadka reer Hiiraan guud ahaan si ay isugu naxariistaan oo samada looga naxariisto inay dhulka isaga naxariistaan, caawiyaan dadka masaakiinta ah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga aqbalo camaashii yacni bishii Ramadaan oo aan soo gudanay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay alsawmu lii wa ana ajzi bih, soomka aniga iskale, waa wax uu gaar u leeyahay, anigaana abaalmarinteeda bixiyo. Sidaas daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay yacni naloogu dembi dhaafo, naloogu naxariisto, yacni naloogana xoreeyo cadaabka, sida ay yacni bisha barakaysanba ay u qaybsan tahay saddex, yani 10 iyo 10 iyo 10 u tahay, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Rasuulka sal slam kusoo aroortaba. Waxaan rabaa sidaas si lamida bulshada reer Hiiraan, maadaama berito ay tahay iyo maalmaha soo socda maalin farxadeed, inay ka wada qayb qaataan sidii farxaddaas loo yani loo wada ciidi lahaa, gacmahana ay isqabsadaan, ammaankoodana ay yacni ay ka shaqeeyaan, sidaas si lamidana ay yacni hay-adaha nabadgelyada ay garab ku siiyaan sidii ay u guda lahayeen waajibaadkooda, ugana yani loogana fikiri lahaay badqabka ummadda reer Hiiraan. Ciidamada ammaanka qalabka sido ee u xil saaran amniga gobolka Hiiraan guud ahaan in yacni si badqabka iyo kalsoonida iyo farxadda maalinta iyo maalmaha ciidda ay bulshadu yani ay u gutaan, inay si yani hagar la'aana amniga guud ahaan gobolka Hiiraan iyo goobaha yani laysugu imaana, maadaama laysu soo baxaa oo dadku maalintaas ay yihiin maalin farxadeed, oo ciidamada ammaanku ay kaalin mugle ka qaataan, sii laba jibaaraan amniga dadka iyo goobaha yani dadku isugu imaanaan, kana foojignaadaan yani khataraha iyo dhagaraha yani cadowga iyo khawaarijtu ay laga yaabo inay maleegaan, iyagoo ku yani burinayo ama yani ka hortegayo dadku inay si nabad ah u farxaan ay u cibaadaystaan. Ciidamada amnigana intaasaan leeyahay. Bulshadana waxaan leeyahay inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, ay garab ku siiyaan sidii ay u nabadgeli lahaayeen, yani sharafka iyo karaamada iyo farxadda ummaddaana yani looga qayb qaadan lahaay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Anigoo ku hadlaya afka gobolka Hiiraan dowlad ahaan iyo yani shacab ahaanba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.